Waxaa ka muuqata casuumaaddii madaxweynaha uu fidiyey ayaa waxaa u muuqata mid laisku khiyaanayo, daacad laga ahayn, muxuu ahaa siyaasad xumo kale oo madaxweynaha ay ka muuqato. Waxaasoo dhan markii la arkay ayaa waxaa ku habboonaatay in lasoo saaro. Haddii aan gudo galon sii faahfaahiyo, waxaad og tahay waxa oo gogosha muxuu ahay madasha laga shirayo waxay ahayd qaldaad dhacay oo dastuuri ah in la saxo oo laga wada hadlo. Horta kow wuxuu ka dhigay talasiin in asaga lala talinayo oo saboorta isku raadinayo. Waxa keliya ee lasugu imaan karo qalad ka dhacay lagu sixi karana waxaa waaye wada muxuu aha xaajood dhab ah, wada hadal dhab ah oo lagu saxayo wixii qaldamay. Marka madaxweynaha ma ogolo kow in la wada hadlo, ma ogolo. Labo, ma ogolo in muxuu ahaay divide and rule uu sameynaya, qeybi oo xakun ayuu sameynayaa, oo dowlad goboleedyadii intaasoo sano ka maqnaay madasha ka maqnaay ayuu rabaa inuu ka reebo, muxuu ahay uu yiraahdo shir kalama qaybgalaya sida Jubbaland oo kale. Arrintaas marka dadka madasha ku midaysan waa dad indheergarada, waa dad fahamkooda uu sidaas ku cabira isaga ay ka sareyso, waa uu cuntumi waysay. Marka taasaa sabab u ah in lasoo saaro warqadda maanta oo lagu qaadacayo shirka 15-ka iyo 22-ka uu ku baaqay madaxweynaha. Ma umana malaynayo in xataa luuse dhow yahay meesha heerka la kala taagan yahay in luuse dhow yahay ma malaynayo, sababtoo ah mar haddii madaxweynihii uu leeyahay meeshii ay wax ka qaldameen aan taageero usii raadinaya. Sababtoo ah tusaale ahaan guddiga doorashooyinka annaga ma aqoonsanin, guddiga doorashooyinka oon aqoonsanayn wixii sharci ay siiyeenna ma aqoonsanin, dadka ascasuumiyeyna ka mid yihiin. Waxaa kaloo waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo ku habboon siyaasadda in laga qeybgeliyo, laakiin haddana waxyaabaha laiskula gafsan yahay iyagaba waa ogyihiin. Guddigaas guddi sharciga maaha, cidna sharci ma siin karo. Baarlamaankana waad ogtihiin oo maalintii oo ay baarlamaanka hor keeneen, baarlamaan dhiig isku daatiyo maalintii dagaalka uu ka dhacay ugu weynaayay ahayd, iyagoon la dhaarin, iyagoon muxuu ahaay habraaci la rabay aan marin, iyagoo muxuu ahaay aan loo codayn ayay iska shaqo bilaabeen. Waana guddi u shaqaynaya madaxweynaha oo xisbiga madaxweynaha ka wada tirsan. Marka guddigayaasa wuxuu u raadinayaa aqoonsi. Number one, dastuurkii la bedelay oo sida qaladka lagu bedelay oo dooda badan ay ka taagneed ee dowlad goboleedyo ay ka maqan yihiin ayuu haddana rabaa inuu sidoodii uu ku dhaqan gashto. Marka baarlamaanka federaalka ah, muxuu ahaay kudladda samata bixinta iyo golaha samata bixinta ee 1-dii bishii muxuu ahay Juun lagu dhisay meeshaas, waxaas ma qaadanayeen mana ogolaanayeen.
Waxaad moodaa in aada loo kala fog yahay. Haddii shirka waktigiisa oo iminka uu ku baaqay madaxweynaha laftiisa uu noqdo mid lamid ah kuwii madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan isagu ay kasoo qeybgali jireen oo kale, mucaaradka go-aankoodana halkaasi u yaallo, xalka waktina waa socdaayey, siduu kuula muuqda adiga?
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeyso waqti wuxuu ku socdaa madaxweynaha maanta jira, isaga ayaa mandatekiisa oo habeenba isguraya. Madaxweynaha 11 bilood ayaa u dhiman. 11 biloodna waa markii xilligii oo campaignka la galayo. Waxaa fiican marka talada inuu miiska soo saaro, la wada tashto, waxyaabaha tabashada lakala qabo lagu kala garbaxo, la garnoqsado, kadib sidaas ay haddii u diido dee waxaan filayaa meesha lasla aadayo waa la ogyahay, waa un muxuu ahay qalalaaso dalkan oo madaxweynaha mas'uulka yahay inuu galo.
Xal kaleeta ma laha?
Ilaahay kama baryin, laakiin aniga xal kale ma arko.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.